Aad sheegtay, sanadka 2019 dowladda Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay. Golaha wasiiradu wuxuu leeyahay afar guddi ayuu u qeybsan yahay, oo ah maaragtay guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Marka afartaa guddiba qorshena, dowladdani waxay kaloo leedahay qorshe oo ay afartaa ku wajahayso. For example, haddaan soo qaado dhinaca security-ga aad sheegtay, wax weyn baa noo qabsoomay runtii. Waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamada Soomaaliyeed reform ku sameyno, inaanu u sameyno biometric oo la diiwaan geliyo, oo maanta aanu naqaano tirada ciidamada aanu haysano iyo mid waliba meesha uu ku sugan yahay, oo maanta aanu naqaano mid walba askariga profile-kiisa ama data-diisa aanu hayno, noo save garaysan tahay, oo uu ku jiro nooca dhiiggiisa. Haddii wax gaadhaan aan loo baahan doonin in dhiig laga qaado oo la fiiriyo. Tababar ayaa fiican baa la siiyey. Waan ammaanaya runtii ciidamada AMISOM iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay ee tababarkaas ciidamada iyada siiyey.